Magacaygu waa Maxamed Cabdulle Fiidow. Waxaan ka warbixin rabaa dhallinyaradii ciidamadeeda loo qaaday tababarka Eritrea. Waxay isu istaajiyeen inaan raadiga aan ka hadlo murugooyinka hooyooyinka ciyaalkaas meesha loo qaaday haysta xalay iyo habeen hore. Maanta qaaraa waali ku sigtay ama khatar ku jiro, waxba cunin, ana seexan, ana hurdin oo habeenkii soo taagan. Anigu Eritrea ma joogo, dadka murugaysanaan ka mid ahaa. Aniga ciyaalkaygaa meesha jiro. Maantaan la hadlay, waxaan weydiiyey noloshiisa keliya ma weydiin, waxaan weydiiyey ciidamada hal meesha la geeyey, dacfado kale iyo xerooyin kale iyo dad laga qaadi karaa ma jiraan, ma iska warqabtiin? Dhibaatadana halkaan laga sheegaya wixii ka jira ii sheegaan ku yidhi. Ayagoo lix iyo afar aan wareystay intay ka dhexaysaa, way isaga markhaati kaceen inay wax ka jira aysan jirin. Marka nimanka warkan siyaasaday oo ka dhigay sidaan, marna waa xaasad, marna waa qarandumis. Mar waa xaasadoo inta ciyaalkaasu tiradoodu dhan tahay oo hooyadii dhashoo dhan ay ka naxiyeen ama hurdin ilaa dhowr habeen. Marna waa qarandumisoo in ciidan intaas leeg ay qalbijab ku rideen ciidankiiyay siyaasadeen, kuwii soo gelayay kuwii joogay qalbijab ku rideen. Waxaan leeyahay marka warkaas waa been, warkaas waa been. Nin kastoo hadalkayga maqlayo amba muuqaalkayga fiirsanayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ubadkaygaa jiro. Maantaan la hadlay, hadda Eritrea ma jooga anugu, laakiin ciyaalkiiaan la hadlay. Meel kasta waa laga yimid oo qof kasta ilaa maantay taleefanaan ka bixi lahaa. Marka waxaan u soo fadhiistay inay hadalkaygu ilaa qof qof ulama hadli karee, inay hadalkaygu deeqo oo qof kalu maqlo oo arko oo qanco. Waxay dadkaasu sheegeen ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.